Waxaan rabaa maanta wacdi uma istaagin mashaaikhdii degmada joogto waxay wacdiya anigu inaan un dardaarmo ummadda ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaanna degmadan Cadale inaan la dardaarmo ayaan u istaagay. Waxaan rabaa heer Cadalow in lagu dadaalo diris wanaagga, in lagu dadaalo midnimada. Ee Alla Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat." Amnigu wax walba ayuu ka horeeyaa. Inaad amniga ku dadaashiin. Haddaan amni jirin, nololoo dhammo ma jirto, lama cibaadaysan karo. Waad ogtihiin dalkan waxaa la soo maray idoon masaajidda la aadi karin, idoon waddooyinka lagu safri karin. Alxamdulilah, Allah ayaa mahaddaa iska leh. Maanta waa tanaa, si nabadgelyo ayaan lagu cibaadaysanayaa. Caawa haddaad salaad subax soo aado amba salaad cisho ama mid maqrib, welwel la'aan ayaad ku soo aaday masaajidda. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Cid kastee amniga gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa markaa ummadda ku nool degmada Cadale in lagu dadaalo diris wanaagga. Waad ogtihiin diintu waxayna faraysaa dirisku xaqa uu nagu leeyahay. Jaarkaaga waxa uu xaq ugu leeyahay waa la ogyahay. In la dhowro diriska, lagu dadaalo ahalnimada, lagu dadaalo walaalkaa inuu kaa nabadgalo, adiguna aad ka nabadgasho. "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa" ayaa Ilaahay leeyahay. Fidno in laga dhowrsado aan hadhowtood ku sinmaynin in gaaban ee fogaa karto. Waxaad ogtihiin nin munaafaqa oon dukayn, oon soomayn, oo salaadayna dad dilaayo, wadaad masaajid u socdaa loogu aaraa. Ninkii munaafiq ahay wixii uu ku dheelay, ama hal dugsi Qur'aan u socdaa loo dilaa, amba kutaab ka socda dugsi Qur'aanaa loo dilaa. Waa fidnadii marka aan hal qof ku ekaanayne, aan ku dadaalno diris wanaagga, aan ku dadaalno qof waliba inay qofta walaalkeeda dhowrto. Waa hubaa dadka intooda badan waxay jecel yihiin in nabadgelyo lagu noolaado, in qof waliba adduunyadeeda idoo Ilaahay ka baqayso ay qabsato, aakhiradeedana ay shaqaysatay qof waliba jeceshahay. Laakiin shakhsiyaadka farakutiriska ee fidnada ka kacsho dadka dhexdiisa inaan midigta qabanaa nagala rabaa. Haddii midigta la qabto, waxaan hubaa dadkan iyo deegaankan horumar weyn ayaa imaanayo. Laakiin haddii ay kala maadasho iyo fidno lagu jiro, ee ninka doqonka ee walaalkiis oo daab weyn aan gacanta laga qaban, dalkuna ma horumarayo, dadkuna nabad ku seexa maayaan. Waxaad arkaysa dad 80 jiryaa amba 90 ba jiro oo la dilaayo. Maxaa lagu dilaa? Waa duq 80 jiro. Waxaad arkay kutaab igoo dugsiga Qur-aan ka socda la dilaayo. Hadda fidnadaasu dadka iyo deegaankay ku maqan tahay. Waxaa nagala rabaa marka intii wax garato inay gacanta ka qabato dadka fidnada wado. Annaguna dowlad ahaan waxaa naga go-an, haddii Ilahay raalli ka noqdo, daalim kasta inaan gacan adag ku qabnaa naga go-an, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin reer Cadale waxaan ka rabnaa inay garab nagu siiyaan, ay yidhaahiin: "War hebel iyo hebelaa fidno wada, ummadda ha laga qabto." Dadka wadajirkoodii, walaalnimadoodii ayuu fidno ka dhex wadaa, hebel iyo hebel ha laga qabto. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel waa qaraabadaydi, maanaa sheegi kara fidnaduu ka shaqaynayo, ku sinaamee asigee fidnadii adiga naftirkaaga kuu imaanayso. Waxaan rabnaa cid kastee fidno wato in gacanta laga qabto. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu ha ahaato Alla kacabsi, ballantaynu ha ahaato Alla kacabsi. Allah kacabsigiisuna waa ciddi khaldan inaan dhahno warka aal ummaddan. Waa Ilaahay mahaddiis, runtii nabadgelya deegaanadan lagu maraa hadda dariiqyadii. Cid kastee gacan ka geysatana runtii waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in la kala baryo dhiigga muslimka. Wuxuu culeyskiisu la egyahay waad ogtihiin. Ilaahay siduu u cusleeya waad ogtihiin dhiigga muslimka in la daadiyo. Taas aan ka dadaalno. Annaguna dowlad ahaan waa idin garab taagannaha bulshada. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad garab nagu siisiin amnigaas. Insha Allah horumaraa la gaarayaa. Ballantaynu waa Alla ka cabsi, ballantaynu waa diriskoo la dhowro, ballantaynu waa dadka danyartaa qof weliba qoftay wax dhaanto inay waxay ku kaalmay karto ku kaalmayso ayaa noo ballana. Ee aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Reer Cadale waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo in la yidhaahdo.
Alxamdulilah, walle degmo Cadale nabadgelyaa ka jirto, horumaraa ka jiro in la yidhaa ayaan Alle ka rajaynaynaa, insha Allah. Annaguna mas-uuliyaddan waa muddo kooban intaan hayno. Waxaan ballan qaadaynaa wax kastoon qaban karnana waa qabaynaa, ciddi khaldanna waa qaban doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii wacdiya iyo waanaana culummadan u dhaafi doonaa, insha Allah. Masaajidka daruuf badanaa ka muuqato. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qadiibka waxaan leenahay lasoo qiimeeyo, insha Allah waa dayactiraynaa masaajidka haddii Ilahay raalli ka noqday. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.